Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa digniin ku siiyey ciidamada Maraykanka ee Mariniska in madaxweyne Donald Trump noloshooda uu ku qabaarayo, islamarkaasna uu doonayo in xafiiska uu sii joogo ilaa iyo marka muddaxileedkiisa uu dhammaado. Digniintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna la hadal hayo weeraro kale inay qaadaan Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa ku andacoonaya kuna faanay inay burburiyeen awooddii waddanka Iiraan, islamarkaasna aysan ogolaan doonin Iiraan inay yeelato hubka nuclearka. Dagaalamayaasha Xisbullah ayaa ka warbixiyey weeraro hor leh oo ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil, waxaana dagaal xooggan laga soo warinayaa koonfurta waddankaasi ee Lubnaan. Israa'iil ayaa docda kale waxay waddaa duqeymo xagga cirka oo ay la beegsanayso koonfurta Lubnaan deegaano ku yaal. Ugu yaraan 26 qof ayaa ku geeriyooday halka 61 kale ay ku dhaawacmeen qaraxa ka dhacay warshad ku taal waddanka Shiinaha. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaaqayntii ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cali Akbar Velayati, oo hadda ah la taliyaha sare ee hogaamiyaha ruuxiga ee cusub ee waddanka Iiraan, wiilkii u dhalay Khumeyni, ayaa digniin ku bixinaya in ciidamada badda ee waddanka Maraykanka loo loogayo danaha madaxweynaha Maraykanka iyo in uu xukunka sii joogo ilaa iyo inta xilligiisa uu dhammaanayo 2028-ka. Waxa uu ku qoray fariintan bartiisa X. Velayati ayaa fariin u diray badmaaxyada Maraykanka, gaar ahaan ciidamada badda ee saaran markabka loo yaqaano USS Tripoli, oo hadda soo gaaray gobolka Bariga Dhexe kuna dhow Iiraan, waa sida hadalka loo dhigay, una sheegay in hadafkooda uu yahay sidii ay ku xoojin lahaayeen go'doominta waddanka Iiraan ka dhanka ah ee marinka Hormuus. Waxa uu sheegay in ay yihiin ka qaybgalayaal filim uu Trump jilayo xilliga xiga doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka Maraykanka. Madaxweynihiina awood uma laha, buu leeyahay, in uu ka badbaadiyo ama dagaaladii ay galeen ciidamada Maraykanka dagaaladii hore. Ninkan oo diblomaasi hore ahaan jiray ayaa digniin ku siinaya ciidamada badda ee Maraykanka in ay naftooda ku qamaarayaan oo Trump uu ku qamaarayo marka ay soo galaan dagaalka gacanka Persia, oo ay noqon doonto meel ay naftooda ku waayaan. Hadda waxaa loo soo diray, buu leeyahay, in ay badbaadiyaan jeebka iyo lacagta gobolka Bariga Dhexe. Hase ahaatee waxa ay ku dhammaan doonaan, buu yidhi, Kawaan dhiigooda la waro. Wuxuu digniintan ay soo baxaysaa maalin kadib markii Iiraan iyo Maraykanka ciidankooda badda ay xabada isku weydaarsadeen meel ku dhow marinka Hormuus, kadib markii Madaxweyne Trump uu amar ku bixiyey in la meel mariyo xanibaad iyo in uu furo marinka Hormuus, isagoo ugu yeeray howlgalkaasi mashruuca xorriyadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in awoodda militariga ee Iiraan ay aada u daciiftay loona daciifiyey, wuxuuna ku andacooday in waddankiisa in uu burburiyey agab fara badan, awood badanna ay lahayn, ha noqoto ciidan bad iyo ciidan cir. Hadalkiisan ayaa waxa uu kaga hadlay waxyaaba xasaasiya oo la xiriira Iiraan. Trump ayaa sheegay in hoggaanka Iiraan mar hore laga takhalusay, wuxuuna ku tilmaamay xaaladdu in ay hadda ku sugan tahay Iiraan ay tahay in aynan fursad helaynin Iiraan ay dagaal ku gasho. Waxa uu cambaareeyey hoggaanka waddanka Iiraan oo ku tilmaamay dadka Iiraan hoggaanka u ah inaynan xasiloonayn, wuxuuna mar kale ku celiyey dowladda Maraykanku inaynan marnaba u ogolaan karaynin Iiraan inay hub nuclear ah samaysato. Trump ayaa waxaa kaloo uu sheegay in siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Iiraan ay tahay mid bartilmaameedkeedu yahay mid la ilaalinayo danta qaranka iyo amniga waddanka Maraykanka. Wuxuuna sheegay dowladda Maraykanku inay wax weyn oo wanaagsan samaysay, si wanaagsanna u maareynayso arrimaha, mudnaantana ay siinayso siday ku difaaci lahayd amniga Maraykanka. Markabka diyaaradaha qaada ee Maraykanka ee la yidhaahdo George W. Bush ayaa ka gudbay badda Carabta. Taliska dhexe ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay imaaneyso iyadoo dowladda Maraykanka ay xoojinayso dadaalada ay go'doomin xagga badda kusoo rogeyso waddanka Iiraan iyo gacanka Cumaan, waxaana la taageerayaa mashruuca loogu magac daray Xorriyadda. Howlgalkaasi oo maraakiibta Maraykanku ay horseed ka noqon doonaan, ilaalin doonaana furitaanka marinka Hormuus. Waxaana la sheegay in markabkan diyaaradaha qaada ay saaran yihiin in ka badan 60 diyaaradood. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay weeraro isdaba jooga ku qaadeen ciidanka Israa'iil goobo ay ku sugan yihiin oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Bayaankan ay ururka Xisbullah soo saareen ayaa lagu sheegay in diyaaradaha droniska lala egtay goobo laga ridayey hubka artilleriga ee Israa'iil ee ku dhow tuulada Rab al Thalithin. Waxaa sidoo kale lagu waramay in weeraro lagu qaaday gaadiidka militariga Maraykanka ee ku sugnaa gaadiidka militariga Israa'iil ee ku sugnaa tuulada Albayaada. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in ay duqeeyeen waxa ay ku tilmaameen ciidamo Israa'iiliya isku soo urursanayay tuulada la yidhaahdo Ajid al Qusayr, iyagoo u adeegsaday hubka artilleriga. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday in maalintii labaad ay iska dalfinayaan iskana difaacayaan gantaallo iyo diyaarado dronis oo Iiraan laga soo ridayo. Bayaankan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in ay iska caabinayaan gantaallo iyo diyaarado aan duuriyaa lahayn oo Iiraan laga soo ridayo. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in qaraxyada la maqlayo ee goobo kala duwan ee waddanka ka mid ah ay ka dhalatay natiijo ah ciidanka cirka ee difaaca ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo gantaallo bolistiga ka hortegaya iyo diyaarada dronis ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah qarax warshad lagu sameeyo waxaa loo yaqaano baaruudda dabaaldegyada lagu sameeyo ee waddanka Shiinaha gobolkiisa Xanuun ayaa waxaa ku dhintay 26 qof, waxaana ku dhaawacmay 61 qof, sida warbaahinta Shiinaha ay ku warantay. Hay-adaha badbaadinta howlgalkooda ayaa mar dhow lasoo gabagabeynayaa, iyadoo warshadaasi ay ku taalo koonfurta magaalada Liaoyang, kadib markii uu qarax dhacay galabnimadii kuna qasbay maamulka in ay ka bixiyaan 3 kilomitir dadkii deganaa warshadaas agagaarkeeda. Xukuumadda waddanka Shiinaha ayaa geysay 1500 oo gurmadka degdega ah, isla markaasna eeyo iyo diyaarada dronis ah iyo robotyo caawiya dadka Laga rarayo goobaha khatartaa, waxaana la badbaadiyey ilaa iyo 7 qof oo ku hoos xanibnaa burburka. Booliiska ayaa waxay baaritaan ku sameynayaan sababta qaraxa keentay, waxa ayna la wareegeen goobo badan oo ay hadda shirkadu lahayd samaysa baaruuda lagu dabaaldego, sida warbaahinta Shiinahu ay sheegtay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag, falanqaynta Maxamed aan ku bilowno xaaladan Bariga Dhexe. Waxaa moodaa in Maraykanka ay kasoo yeerayaan hadallo kulkulul, Iiraanna ay ku jawaabayso kuwo kaloo kasii daran oo xanaf leh. Waxaana warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan CNN-ka, uu sheegayaa in weeraro wada jir ah ay diyaarinayaan Israa'iil iyo Maraykanka, oo la sheegayo in lagu baagsanayo xarumaha militariga, kaabayaasha tamarta iyo sida la yiri hogaamiyaasha Iiraan. Waana maqlaynaa hadda hadalkan kasoo yeeray Cali Akbar Velayati iyo Donald Trump. Ma la oran karaa diblomaasiyaddii way saqiirtay oo markan dagaal ayaa loo jihaystay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, xasaasi ah. Cidda diblomaasiyadda iyo wadahadallada rabta waa Maraykanka. Waxa ayna ku gadanayeen, sida khabiirada qaar ay hadalku dhiganayaan, wakti ay agab badan kusoo ururiyaan oo ay dagaalka mar kale galaan. Markii hore iyadoo xaaladda ku xun tahay, hubkana ka dhammaanayey, ayay isku dayayeen in ay Iiraan ay khiyaamaan oo xabajoojin ku khiyaamaan. Hadda laakiin ayada Iiraan laftirkeeda way isdiyaarinaysay oo waxay wax ka baranaysay dagaalkii 40-ka maalmood ah. Heegan joogta ayay ku jirtay. Waxa wararka soo baxay oo dhanna waxay tilmaamayaan Maraykanka falkii uu qaado inay Iiraan qaadayso fal ka soo horjeeda. 48 saac ka hor dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday, gaar ahaan madaxweyne Trump, mashruuc ugu magac daray mashruuca xorriyadda oo si samafal ah maraakiibta lagu marsiinayo marinka Hormuus. Saacadihii ugu horreysay ayaa maraakiibtii Maraykanka ee isku dayey Iiraan ay xabada ku furtay, sida dhinaca Iiraan laga ogaaday. Iiraan 24 saac kadib waxay qaaday tillaabo fajiciso ku noqotay cid walba. Waxay soo saartay qariidad ay ballaarinayso Hormuud, marinka Hormuus meesha laga galo iyo meesha looga baxo. Bariga waxa ay keentay qadkeeda xuduudka u dhexeeya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Cumaan. Waxaa go'doonka ku jira dekado muhiima oo saliiddii waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta laga raray. Dhinaca galbeedka xariiqin ayaa waxaa laga soo qaaday jasiirad weyn oo ku taala Iiraan, waxaana lagu keenay qeyb muhiima oo ka mida dekedaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo go'doonka ka qayb galay. Wax markaba oo dhaqaaqi kara, wax markaba oo dhaqaaqi kara ma jira. Maabkaas hadda kuu muuqda, labada khad ee ka muuqda, khadka hoose waa dhinaca bari, khadka horena waa dhinaca galbeed. Dhinaca galbeed waxa uu ka soo bilaabanayaa waddanka Iiraan, wuxuuna ku imaanayaa xuduudka ee u dhexeeya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Cumaan. Dekedo badan oo muhiima oo shidaalka laga raro oo ay Imaaraadku leeyihiin ayaa ku yaala dhinacaas. Dhinaca galbeedka oo ah midka daawadaha gacantiisa bidixda xiga, waxa weeye wuxuu kasoo bilaabanayaa jasiiraddaas Iiraan Wuxuuna ku imaanayaa meel buqcad ka mid a waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dekedihii muhiimka ah oo dhan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waa xiran yihiin. Falcelintaasi culays xoog leh ayay ku keentay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu ka baxay OPEC iyo OPEC Plus, oo ah laba urur oo muhiima oo wadamada shidaalka soo saara ay ku midaysan yihiin. Wadan walba waxaa loo ogol yahay qoondo xagga saliidda ah. Waddanka Imaaraadka waxaa loo ogol yahay ilaa iyo 2 milyan oo barmiil maalintii inay soo saaraan. Sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigeen, Imaaraadka oo wadahadal la galay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka baxay labadaasi urur, isaga oo isku dayayey in uu shidaalkiisa gaarsiiyo oo uu la tartamo waddanka Sacuudiga, oo uu gaarsiiyo maalintiiba ilaa iyo 7 milyan oo barmiil. Hase ahaatee, dhinaca Iiraan nin khabiira oo la yihahdo Maxamed Marandi oo wax ka dhiga jaamacadda waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay wax badso wax beel ayay leedahay, uma muuqato waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta in uu ka soo kaban doono tillaabooyinka culculus ay Iiraan qaadayso. Tallaabooyinkaas ay Iiraan qaadayso hadda waxaa ka mid ah in dekedihii muhiimka ahaa go'doon la geliyey. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu ka mid yahay dhowr waddan oo ku xiran waxyaabaha dibadda uu kasoo dhoofsado marka ay timaado daruuriyaadka cunnada, daawada iyo waxyaabo kale oo nolosha muhiim u ah. Waxaana muuqata in hadda go'doominta 2da bilood iyo toddobaadka socotay ay hadda ay ku soo biireyso in go'doomin taam ah la geliyo dhinacii bariga ahaa ee xuduudka u dhowaa waddanka Cumaan oo waxyaabaha qaar ay kasoo degi jireen. Waxaana muuqata xaaladaasi inay noqonayso mid aad iyo aad ugu adkaan doonto waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana Imaaraadka lagu adkeynayaa ama lagu eedeynayaa inuu qeyb ka yahay mashruuca Maraykanka iyo Israa'iil ee wadaan ee ka dhana waddanka Iiraan. Iiraanna hore ayay u sheegtay ciddii gacan siisa ama taakulaysa Maraykanka in uu ay la kulmi doonaan tillaabo military oo culus. Imaaraadka ayay gaar farta ugu goday. Hadda wadamada ayagana la tuhunsan yahay waxaa ka mid ah Kuwait iyo Baxrain iyo Qatar. Sacuudiga waxaa la yidhi arrintiisu si hoose ayay u socotaa, laakiin wadamadaasi waxaa laga yaabaa haddii dagaal kale u dhaco in dagaalkaasi uu saameyn weyn ku yeelanayo.
Waa gartay. Waaya, wadaxaajoodidii marka ay waday Bakistan, maxay tahay marka caqabadda ugu weyn ee hortaagan?
Wadaxaajoodidii waa socon laayihiin, sababtoo ah Maraykanku waxa uu maareyn la'yahay, sida khabiirada hadalku dhigayaan, guuldarrada uu la kulmay Iiraan oo cududeeda caalamka oo dhan tustay. Maraykankan aan ka gabanayn ayuu wuxuu isku dayayaa inuu u humbaaleeyo oo uu handado. Handadaad ma soconayso, meydaanka dagaalka ayay tahay meesha lagu kala baxayo. Iiraanna hore ayay u sheegtay in aynan faa'iido ugu jirin inay Maraykanka wax wada hadala la gasho, isagoo aanan dhab ka ahayn inuu xushmeynayo Iiraan. Waxyaabaha uu jeedinayo inta iska daayo 10kii qodob ay Iiraan soo saartay in uu ku camal falo, haddii kalena meydaanka dagaalka in lagu noqdo. Waxaa muuqata marka waddanka Bakistan in uu hadda arrintii ka daalay, Iiraanna ay si buuxda ugu sheegtay dadaalkaaga waa xushmeynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Maraykanka laba gooro horuna khiyaanay, adigana kuma xushmeynayo. Wuxuu rabaa in uu magacaaga ku qaraabto, cid uu fariin noogu soo dhiibi karo lama arko. Adiga waa dadaashay wejigii koowaad, wejigii labaadna waa dadaashay, waraaq waa noo keentay. Hadda oo ay arrintu meel xun marayso, Iiraan Maraykanku Bakistan waxay ku wargelisay inay waqtiga isaga dhumin ee waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykankana marka dhab ahaanta loo hadlo, tiimkii uu dirsaday wadahadallada, sida khabiiro Maraykan ay sheegeen, maba ahayn dadku meeqaam ah ama ku aqoona ama ku xirfada marka ay timaado diblomaasiyadda iyo gorgortanka dhanka Iiraan. Iiraan waxaad moodaa inay taladeeda meel ku go-an tahay, inay Maraykanka meel oga soo hari doonto sida hadalka loo dhigay.
Khabiiradana kulligood waxay isku raacsan yihiin wareeggii koowaad ee dagaalka iyo wareeggii kasii horreeyey Maraykanku in uu galay xaalad uunan kasoo kaban karaynin, si uu u maareeyana aqoonin. Hadduu joogana xaalku ma fiicnaanayo, haddii uu baxana xaalku ma fiicnaanayo. Sumacaddii uu lahaa iyo dagaalka humbaalintii uu waday, hadda naf wuxuu ka raadinayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo Iiraan ku adkeynayo, caalamku uu ku eedeynayo, caalamka o dhan ayay khatar ku tahay, halka Iiraan ayna dagaalka bilaabin oo isaga dagaalka bilaabay. Dagaalku wuxuu rabaa xabad joojintaas beenbeenta inta ku istaago inuu Iiraan cunaqabateyn ku hayo. Iiraanna waa diiday, dhowr goor ayuu fariimo soo gudbiyey, fariimahaas oo dhan cid ka hoos qaada lama arko. Sida muuqatana oo khabiirada dhan hadalka u dhigayaan, madaxweynaha Maraykanku ma aha baa laleeyahay cidda danaha Maraykanka shaqeynaya. Danaha Maraykanka waxay ku jirtaa in dagaalkan uu faraha kagala baxo. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin madaxweynaha Maraykanka sida lagu eedeynayo uma muuqdo inuu danaha Maraykanka u adeegayo, waxa uu adeegayaa danaha Israa'iil. Dagaalkanna waa lama huraan bay leeyihiin khabiirada, haddii uu dhacana si fiican ayaa Maraykanka looga adkaanaya.
Waa tahay. Waxaa xusuus mudan, daawadayaal, berri barnaamijka Bandhiga inaynu subaxnimada kusoo qaadanayno sheeko cajiib ah oo uu qoray ama waraysi lala yeeshay nin horey uga mid ahaa saaxiibada Donald Trump oo sheegaya in la haysto uu yahay madaxweynaha Maraykanka, cidda uu yahay iyo arrintaasna waa idiin faahfaahin doona. Waa yahay xagga Lubnaan, Xisbullah waxaa moodaa in la mari la yahay, Israa'iilna dagaalka waa ku adkaaday sida khubradeeda iyo militariguba ay sheegayaan. Maxaa laga filan karaa dhankaas iyo koonfurta Lubnaan?
Israa'iil waxa ay u dirtay 45,000 oo ciidan ah in ay xoog ku qabsato ilaa iyo laga gaarayo webiga Litani ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Xisbullah markii ay soo gelayeen waa arkayeen dagaal si uu u bato khasaaraha iyo waxyeelada ciidanka Israa'iil gaaraya, ayay waxay bilaabeen in ay dagaal ku dhufo ka dhaqaaq qaadaan. Waxaana muuqata inay Israa'iil maareyn leedahay dagaalka. Warbaahinta Israa'iilna si toos ayay uga hadlaysaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'iil dagaalkan uu ku jiro inuu yahay dagaal ciidanka Israa'iil uu tartiib tartiib u dhiig baxayo. Xisbullahna uma muuqato inay tanaasuleyso. Wargeysyada qaarna waxay qoreen hubka in laga dhigo Xisbullah in la jebiyo inay tahay howl aad iyo aad u adag. La taliyayaasha qaarkood ayaa sheegaya inay u roon tahay Israa'iil inay xabajoojinta ilaaliso, ay dagaalka joojiso. Israa'iil waxay rabtaa xabajoojintan xabajoojintii ka horreysay oo kale inay dagaal iyo weerar iska sii wado, iyada oo xabajoojin la gaaray had, laakiin waxaad moodaa inay Maraykanka ku xumeynayso. Waxaana muuqata wararka ka soo baxaya dhinaca Israa'iil inay muujinayaan in xaalku aad iyo aad u adag yahay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.